Munaasabadana xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimihii hore oo dhowaanta wasiirka wasaaradda waxbarashada kubedel ku sameeyey oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Faarax Xareed iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse Muraad oo ka warramay ahamiyadda xafiiskaasi uu leeyahay iyo mas-uuliyiinta isbedelaya.
Qof wax la kala wareegayana waa laba qof oo runtii mataqaanaa awalna isku kalsoonaa, iminkana isku kalsoonaa. Fatxiya maantana annaga imika baanka ka wada nimid moogta, waa dee cid una xil ku wareejin lahaa bay tiri, halkii ugu habbooneyd baan xilka ku wareejinaya moogta. Iyadoon runtii aad bay uga faraxsan tahay.
Anigu muddo yaroo kooban baan joogo, 5 bilood ah. Labadan qofba dee qofna waan u ducaynayaa, qofna waxaan leeyahay Ilaahay wixii aad soo qabatay, Ilaahay aakhiri adduunyaba dalkaagaad u qabatay, diintaadaad u qabatay, dal ummadaadaad u qabatay.
Dee Fadxiya, sida la wada sheegay, anna intan 8da bilood mase 9 baan joogay, aan ka arkay qof waaye araga, xeeldheere, xisaabiye ah ee wada shaqaynta ku fiican. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in mustaqbalka waxay jeceshahay ya Ilaahay u fududeeyo. Cabdiraxmaanna mid baan odhanayaa, gacanyar aad muddo Fadxiyo u ahayd, tabaro fiican inaad qaataan filaya. Waxaan adigana kugu ducaynaya inuu Ilaahay xilkaa cusub kuu fududeeyo.
Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee waaxda maamulka iyo xisaabaadka Marwe Fadxiyo Dubad iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta wasiirka wasaaradda waxbarashada xilkaasi u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida qalbi furnaanta ay isugu wareejinayaan xilkaasi.
Macalinimaan ku bilaabay wasaaradda waxbarashada, anigoo yar baan macalimo ku bilaabay. Daawuud yar baan u malaynaya inaanu dadkii iskuuladka ahaa inaanu ahay. Sanad iyo bar inta aanan shaqaynaynin ayaa waxaa lay magacaabay kaaliye xisaabiya. Kaaliye xisaabiya ayaan muddo ku shaqaynayey. Isla markiina waxaa laga magacaabay haddana xisaabiye. Xisaabiyana haddana muddo ku shaqaynayey. Markii dambena waxaa laga magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta. Process wasaaradda waxbarashada uun ku jiray ayuunbaan intaasoo sannadood aan ku waday. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay isbedelkan igu dhacay ee lay bedelay. Waxaanu ka mid yahay sunnaha dowladnimo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Fadxiya wada shaqayntan soo wada shaqaynay. Aad iyo aad baan wasaaradda waxbarashadana inay ila shaqayso ka filayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo xilkan ii igmaday, iina gartay inaan noqdo agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda waxbarashadana. Waxaan doonaynaa inaan si wanaagsan wada shaqayno.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ay martay sunnihii dowladnimo, islamarkaasina ay ku xulanayso mas-uuliyiinta ay magacaabayso khibradda iyo waarinimada iyo shaqada ay ka hayeen wasaaradda.
Runtii waxyaabaha muhiimka ah ee wasaaradda iminka xil wareejintan ay ka mid tahay ka muuqato waxa weeyaan, dee cid meel kale ka timi maaha, waa inankii la shaqaynayay. Ta ugu muhiimsanee xaqa ahina taasay waa taa. Waxaanan ku dadaali doonaa inaanaan cid aanu jeebkayaga ku sidanno, wasiirka iyo aniga agaasimaha guutoona aanaan dusha ka keenine, cidda systemka ku jirta uun dee muddo sugaysay inay haddii xataa qofku ama daalo ama la bedelayo uu soo ruqaansado. Isagana waan soo dhaweyneynaa. Idinkana waxaan wasaaraddana kula dardaarmaya, dee kolle markay isbedel dhaco wax badan baa isbedelaya. Intii Farxiyo laga filayey dee wakti bay ku gaadhay iyada qudheeda Fadxiyo. Dee maalin qura halkan ay taagantay kumay gaadhine. Cabdiraxmaanna ha loo dul qaato, de waana nin dhalinyaro ah, waktina wuu u baahan yahay inaynu gacan qabanana waynu u baahan nahay. Annaga mas-uuliyiinteeduna kuu ballan qaadan inaynu kula shaqayno.